Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland waxay ciidamo fara badan ay ku daabuleysaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeyso inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameyso qeybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu booqan doonaa ciidamada BSF kuwooda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo qorshaha ugu badan uu yahay sidii markaasi ay u bilaabi lahaayeen dardargelinta iyo sidii la isugu aadin lahaa ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamaysaa in la booqan doono fariisimo kala duwan oo ay markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo BSF oo iyaga qeybtood ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xerada markaasi lagu magacaabo Istanbul ayayna ciidamadan ay ku jiraan, iyagoona sidoo kaleeto halkaasi diyaargarow xoogan durbabo markaasi ka muujinayo. Waxaana ay sidoo kaleeto u diyaargaroobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa guud iyo sidoo kaleeto abaabulka ay markaasi ay sameynayaan ciidamada ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa iyada qudheedu waxay markaasi ay si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magaalada Gaalkacyo u tageen sidii ay markaasi u dhiirigelin lahaayeen. Inkastoo hadafka iyo sidoo kaleeto ujeedada safarka mas-uuliyiintan ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka la qariyey, sidoo kalena lagu sheegay in ay ka qaybgalayaan ololaha xisbiga JSP oo doorashadiisu ay markaasi ay ka soconayso qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaana sidoo kaleeto lagu tilmaamay. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu xilligan uu markaasi wado diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto isku dubrididda inuu booqdo xeerada ay markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan kuwa BSF ayaana xeradaasi ku sugan. Qaarkood waxay saacadihii lasoo dhaafay ay si toosa markaasi ay ugu hanjabayeen maamul goboleedka Puntland, iyagoona si toosa markaasi u sheegayey in aysan marnaba ka aqbali doonin in ciidamada Puntland ay markaasi ay soo weeraraan. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in ay tababaro heer sare ay qabaan, islamarkaana ay yihiin kuwo isku dubridan, si weyna u diyaarsan, si weyna markaasi u ah kuwo daqiiqad kastoo laga dareemayo abaabulkooda iyo sidoo kaleeto inay yihiin cudud markaasi muuqato oo aysan ciidina xaqiri karin, cidna aysan markaasi sameyn karin in ay ciidamadaasi ay dhafirto. Waxay intaas ay ku dareen in ay hal digniin ay markaasi u dirayaan ciidamada kale ee laga soo daabulayo deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana loo daabulayo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan xeradan lagu magacaabay Istanbul ayaana si toosa waxa uu sheegay in uu u digayo ciidamada markaasi eena laga soo daabulayo deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana loo dirayo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in aysan marnaba ku kadsoomin, sidoo kalena aysan marnaba aqbalin tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo iyo sidoo kaleeto in ciidamadani dabka lagu shubo iyagoo siyaasiyiin gaar ah ka amar qaadanayo, sidoo kalena aanan u adeegaynin danaha nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kaleeto horumarka deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen inay muhiim ay tahay ugu horeyn inay markaasi ay sameeyaan in ay ku nagaadaan xeryahooda, islamarkaana aysan marnaba aqbalin wax kasta oo keeni karo qalqalgelin amni, kala fogaanshiyo iyo sidoo kaleeto ayn sii kala qaybin.
Ciidamada ay Puntland ay saddexdii maalin ee kusoo daabuleysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen kuwo si weyn markaasi loo diyaariyey, lagana dareemayo inay Puntland ay duulaan ay tahay oo ay markaasi u jihaysanayso dhabaha iyo sidoo kale wadadii ay markaasi ay kula dagaalami lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta waxay sidoo kaleeto intaasi ku dareysaa in arrintani markaasi ay muujinayso in go-aankan uu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana oo qaraar ee Puntland ay qaadatay. Puntland ayaana waxay tilmaamtay in lagu soo duulay, sidoo kalena aysan marnaba aqbali karin, marnaba aysan yeeli karin go-aanada iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay intaasay ku dartay inay isdifaaci doonto, dagaalami doonto, cidna aysan marnaba ka yeeli doonin in nabadgelyadeeda iyo sidoo kaleeto xasiloonideeda ay markaasi ku tumato. Haddaba magaalada Gaalkacyo oo ay dowladda federaalka ciidamo ku daabulayso, Puntland ay ciidamo ay ku daabulayso, xaaladeedu maxay noqon kartaa? Maxayse tahay waxyaabaha ka dhalan karo haddii si guud markaas loo fiiriyo arrinta ka jirto gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kaleeto arrintan oo tallaabadeedu ay markaasi ay tahay mid si weyn hadda durbaba ay xasaradeedu ay markaasi ay u muuqato? Gaalkacyo waxaynu ognahay in ay horey markaasi dagaalo qabiil ay ugu dhaceen, islamarkaana ay dad fara badan oo rayada ay ku geeriyoodeen. Dagaaladaas ayaana sidoo kaleeto waxaa horey loogu kala eedeeyey in ay kala hurinayeen dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana markaasi ay gacan saddexaad ay ahayd. Xilligaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay ahayd midda ugu daran ee ay dhibaatada ugu badan ay markaasi ay ka dhalatay, islamarkaana laga dareemayay xaaladeedu in ay ahayd mid aanan marnaba sahlanayn. Xilligaasi dad fara badan ayaa ku geeriyooday, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa dadaallo xoogan waxay ku bixiyeen sidii nabadda looga shaqeyn lahaa, islamarkaana ay meeshan u noqon lahayd meel xasiloon oo nabdoon, kana fog gana caagan dhibaatada, qalqalgelinta iyo sidoo kaleeto in xasilooni darrada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ugu digay dhibaatada ay markaasi ay sameynayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu tilmaamay in aysan magaalada Gaalkacyo marnaba u baahnayn nabadgelyo darro in laga shaqeeyo. Waxa uu shaaciyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ciidamada kale uu ku duulayo in ay yihiin ciidamo reer Puntland, islamarkaana ayna suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in ciidamadaasi la dhibaateeyo islamarkaana la burburiyo. Waxa uu tilmaamay haddii ciidamadan ay markaasi la dagaalamaan kuwa maamul goboleedka Puntland ay Puntland dhibaato iyo dhaawac ay ku tahay, haddii kuwa Puntland ay markaasi la dagaalamaan ciidamada kale oo iyagana deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland iyadana ay dhaawac ay ku tahay. Waxa uu tilmaamay labada ciidan ee wada dagaalamayo in ay yihiin wiilal reer Puntland, wiilal Soomaaliyeed, islamarkaana aysan u qalmin in la dhibaateeyo oo la dilo, balse ay muhiim ay tahay in si guud looga shaqeeyo nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kaleeto horumar, sidoo kalena laga fogaado wax kasta oo keeni karo in dhibaatadu ay markaasi ay kaga sii darto. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in uu si gaara ugu digayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana digniintiisu ay la xiriirto in Saciid Deni uu markaasi u hoggaansamo, islamarkaana uu qaato talooyinka kala duwan ee loo soo jeedinayo, kana fogaado wax kasta oo markaasi keeni karo kala qaybsanaan iyo in Puntland markaasi la burburiyo. Waxa uu Cumar Cabdirashiid intaas uu ku daray in marxaladda ay haatan ee Puntland ay ku jirto ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena quusa. Waxa uu intaasi uu raaciyey in sanado badan ee markaasi Puntland nabad iyo xasilooni ay ku naaloonaysay, laakiin hadda ay u muuqato in burburkeedii markaasi laga shaqeynayo siyaasad xumo iyo sidoo kale qorshe xumo, ayuuna tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay arrintani markaasi ay keenayso. Xaaladda deegaanadaasi ayaana sidoo kale marba marka ka dambeyso waxay u muuqataa arrinteedu inaysan ahayn mid sahlan, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland loogu baaqayaa inay si guud markaasi ugu wada shaqeeyaan nabadgelyada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeta deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.